Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Kitaabu axkaami zakaati, sakada axkaamteeda caddaynteedii ayuu kitaab yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Kitaabu axkaami zakaati, sakada axkaamteeda caddaynteedii ayuu kitaab yahay. Waxaa sheekhu qaybtaa hore inooga soo baxay dahaaradii iyo salaaddii iyo qaybaheedii iyo salaaddii janaasada lagu tukanayey. Waxau inoogu xigsiiyey sakadii, waayo waa rugniga ku xigay xagga xadiidka arkaanulislaamka tilmaamayey, sakada ayaa ku xigtay. Midda labaad, in badan ayaa Ilaahay qur'aankiisa uu sakada iyo salaadda ku xidhiidhiyey. Sidaa daraaddeed baa musanifiintuna marka ay ka hadlayaan ay isugu xigsiiyaan. Markaa sakada axkaamtii ay lahayd, axkaamta caddaynteeda ayuu kitaab yahay oo halka sheekhu kaga hadlayaa. Isagaa inoo macnayn doona Ibnu Qaasim luqa ahaan iyo sharci ahaanba waxa sake la yidhaahdo. Sakadu waa rugni min arkaani alislaam ka mid ah, waxaana u asala oo Ilaahay ku waajibay aayad qur'aani ahoo fara badan. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Ilaahay wuxu uhi: waxaad ka qaaddaa xoolahooda sadaqa ka qaad, dadka muslimiinta xoolahooda sadaqa ka qaad aad ku daahirinayso oo aad ku nadiifinayso, una ducee, ducadaadu xasilooni ayay u tahaye. Waxaa Ilaahay aayado badan oo qur'aana waatu zakaa Ilaahay yidhi sakada yacnii siiya dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mutay, ayadoo Ilaahay uu ku xidhiidhinaya aayado aad u tiro badan sakada iyo salaadda weliba, oo la leeyahay salaaddana ooga, sakadana bixiya. Waayo midi waa xidhiidhkii Ilaahay iyo addoonka u dhexeeyey, midna waa xidhiidhkii qofka iyo bulshada inteeda kale u dhexeeyey ayay noqonaysaa. Waana kii Abuubakar qoladii maanicu sakaadka ahayd ee markuu nebigu dhintay sakada diidday, waa kii lahaa: wallaahi ninka sakada iyo salaaddaa kala geeya waa kula diriraya. Waa xar haddii ay ii diidaan ama ciqaal hadday ii diidaan iyo xadhigana rasuulka u dhiibi jireen, waa kula dagaalamaya, waa kii lahaa. Qur-aanku mujmal ahaantaasuunbuu uga hadlay iyo cidda la siinayo, laakiin sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa caddeeyey oo xoolaha iyo inta laga bixinayo iyo sida loo bixinayo iyo wixii shuruud ay leedahay sunnaha nebiga sala allahu alay slm ayaa caddeeyey. Nabigeennuna sala allahu alay slam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdillahi ibni Cumar laga warinayo, waxau uhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu dhisay shan: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan rasuulullah, qirida qira alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, Nebi Maxamedna rasuulkiisii uu yahay, wa iqaami salaa iyo salaadda oogiddeeda, wa iitaa'i sakaad iyo sakada bixinteeda, wa sawmi ramadaana wa xaji beyt illaahi alxaraam. Waxa weeye shantaa rugni, ciddii markaa diiddaana waa ku gaaloobaysaa. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayey uu markaa lahaa, yacnii waxaad ogeysiisaa in Ilaahay uu ku faral yeelay sadaqo tuukhadu min akhniyaa'ihim fa turaddu calaa fuqaraa'ihim, sake laga qaadayo iyo sadaqo laga qaadayo dadka akhniyadooda iyo maalqabeennadooda oo lagu loo celinayo oo la siinayo.
Dadka fuqaradooda ah ee baahan. Sannadkii labaad ee hijrada ayaana la faral yeelay. Sharaa'icdii qadiimka ahayd ee ummadihii horena ayna la wadaagayeen ayaanay ka mid ahayd, oo wa awsaani bisalaati waasakaati qowlkii Nebiyullaahi Ciise ayay ahayd, Ilaahay isagoo inoogu xikaayonaya. Sakadu xikam iyo ujeeddooyin fara badan bay leedahay. Wax kasta oo Ilaahay inagu waajibiyey amaba uu ina farayna xikmooyin iyo ujeeddooyin baa ku jira, ama aan garana ama yaynaan garanin. Haddii aynu xataa xikmadiiyo ujeeddada ku jirta aynu garan weynana, macnaheedu waa dee caqligeenna gaaban mooyaane, ma aha inaanay xikmo iyo ujeeddo aanay lahayn. Waxyaalaha xikamkii ay sheegaan ama ujeeddada ku jirta waxaa ka mid ah dee qofku inuu dhammaystirayo maalqabeenka Ilaahay xoolaha siiyey islaamnimadiisii. Waayo xadiidku waa kaa inoo sheegay in arkaanta iyo tiirarka islaamnimadu shanta ay yihiin, oo ay ka mid tahay markaa sakadu. Markaa qofkii Ilaahay wax siiyey hadduu sakadii bixin waayo, macnaha waxa weeye islaamnimadiisii waa ay dhiman tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in qofkan musakiga ahi nafdiisa uu ku daahirinayo oo bukhligii iyo bakhaylnimadii iyo maaljacaylkii uu nafdiisii ka daahirinayo, oo uu markaa walaalkiisii baahnaa ugu deeqayo, taasoo markaa laabtiisii ay ku furfurmayso. Waxaa kaloo markaa iyadana ka mid ah xikam iyo ujeeddada, qofkan faqiirka ah ee baahan nafdiisa ayaa isagana waxaa laga daahirinaya ama laga safaynayaa xasadkii iyo uurxumadii isagana geli lahayd. Waayo bini aadmigan Ilaahay ayaa kala fadilay, dhinac kasta Ilaahay waa ku kala fadilay, sidaa suuradooda iyo dherarkooda iyo wax walba ay u kala duwan yihiin ayaa arsaaqda iyo hayntiiya wuxuu Ilaahay siiyeyna ayadana Ilaahay ugu fadilay. Waana markaa imtixaan oo kii maalqabeenka ay maalkiisaasuu ku imtixaaman yahay, kii markaa faqiirkaa faqrigiisaasuu ku imtixaaman yahay. Mid walba xaaladdiisa ayaa lagu eegayaa. Kan markaa xoolaha la siiyey jacayl uu Ilaahay jecel yahay uma siinin, kan faqiirkana nacayb uu Ilaahay necab yahay isagana looguma yaraynin. Laakiin waa xikam iyo ujeeddo iyo Ilaahay qayb Ilaahay uu sida markaas u qaybiyey. Sidaa daraaddeed qofkii faqiirka ama miskiinka ahaa marka uu dee wax baahiyihiisii ka mida u baahdo, wuxuu markaa ku bixiyana uu waayo, haddana dhinacan agtiisa u eega mid weliba waxa weliba ay ag yaallaan, haddii markaa dee waxba laga siin waayo, nafdiisii markaa waa xaasidaysaa oo xasad iyo uurxumo ayaa gelaysaa, inuu habaaro ayay keenaysaa, inuu hataa hadduu xado xadi kale xadaabay keenaysaa, inuu cawriyo ayay keenaysaa. Wax alliyaaliyo waxaasoo dhan waxa markaa badbaado u noqonaysaa marka dee isagana qaybtii Ilaahay u waajibiyey isagana laga siiyo, taana nafdiisii ayaa ku degaysa oo yacni cudurradaa xunxun ayuu kaga badbaadayaa. Waxaa kaloo markaa ka mida oo aad iyo laxaad u muhiima, sakadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan atakaaful ijtimaaci waxaa la yidhaahdo, isu dheelitiraanshaha bulshadu, inaanay markaa dee dabaqaad markaa yacnii inna markaa ay cirka marayso dhargayso, inina markaa dhulka ay taallo waxay cunto ay qumaamadaha iyo qashinka ay markaa waxa la soo daadiyo sidaynu dhulalka gaalada meelaha qaarkood aynu ku aragno ay kala fadhayaan inaanay noqonin. Waayo islaamkeennu dee waynu ka tagnay waxyaalo badan oo iminka wanaag lagu sheego gaaladu ay qaadatay, dee islaamkeenna waa salahaa. Yacnii waxa weeye markaa sakadii la ururinayo siday ahayd loo ururinayo ee laysu keeno, runtii hadday siday tahay loo ururiyo, qof faqiira ama qof baahan dadka muslimiinta dhexdooda laguma arkeen. Masalan ka soo qaad haddii xoolihii noolaa la soo ururiyo oo geelii la soo ururiyo oo adhigii la ururiyo oo lo'dii la ururiyo, oo marka laysu keeno dabeetana reerihii baahnaa magaaladii ama degmadii ama tuuladii marka laysu keeno, reerihii baahnaan waxba haynin 40 40 iyo 30 30 loo siiyo, sannadka dambe iyaga laftoodaa laga qaadayaa sakadii. Sidaasaa sannadkan markaa 20 ama 30 baa faqiirnimadii ka baxaya oo dadkii wax bixinaya ka mid noqonaya. Sannad walba marka sidaa loo wado waxaa dhici karta inay meeshaa faqiir iyo qof baahanba laga waayo oo markaa sakadii degmooyinka iyo meelaha ku soo xiga la geeyo. Tan xoolaha ee runtii iyaduna lacagta ee moodka ah ee iyaduna runtii malaayiinta haddii laysu ururiyo laysu keeno oo siay tahay iyadana loo bixiyo, runtii Qof baahan maynaan aragneen. Culimmaduna waxay yidhahdaan qofkan faqiirka ama miskiinkaa maxaa la siinayaa? Haddii uu yahay qof muxtarif ah oo shaqa iyo wax garanaya, shaqaa loo abuuraya, aalaadkiiya wuxuu ku shaqaysanaya baa la siinaya. Ee qofkii isagu aan shaqo garanaynin, waxaa loo samaynayaa meelay wuxuga soo baxaan, meheraday wuxuga soo baxaan ama meeluu kiraysto ayaa loo samaynaya. Qaar baa yidhahdaa kifaayata sana baa la siinayaayoo sannadkaa wixii ku filan ayaa masaariiftiisa meel loo dhigaya, qof kastoo baahanoo daa ugu dhex jira. Ama kifaayat alcumri alghaalib, cumrighaalibkiisa inta u hadhay wax ku filan ayaa la siinayaa. Sakada innagu maanta badideennu waa bixinnaa, laakiin waxyaalo badan oo inaga qaldan baa jiraoo waxa ugu muhiimsan waxa weeye sakadii shaxaad baynu ka dhignay. Nimankii ganacsatada ahaa badidoodu qof Ilaahay u naxariistay mooyaane, yacnii dee wax sakaahoo maanta cid deeqaysa oo ama hadday agoon tahay ama hadday dad waalan tahay ama hadday dad faqri ka saaraysa ma arkayno. Li'anna waxa weeye shaxaad baa laga dhigayba. Sannadkaa dhan buug baa u furan, kii markaa dee qaraabo ay ahaayeenee u yimaada ama isaanta miyi ka timaada ama ka miyi daga nuska bariiskee la siiyo, sakadii baa lagu qoraya. Kii saaxiibee wax weyddiisa, sakadii baa lagu qoraya. Kii miskiinee wax weyddiisa, sakadii baa lagu qoraya. Kii soo martiya, sakadii baa lagu qoraya. Dabeetana hadhow unbaa la isu geynayaayoo isagaaba daalac leh, ile waa wuxuu maalin walba wixii yaraa markaa bixinayey ayuu isu geeyey. Markaa wixii shaxaad bay noqonaysaa. Qofkana dee hantidiisa waxa lagu leeyahay sake un maha, akownkaasoo keliya maaha. Silatu rixm iyo qaraabo ayaa lagugu leeyahay, xidhiidhinta qaraabadaa lagugu leeyahay, waxa diyaafaa lagu leeyahay iyo dadka muslimiinta martigelintooda, dee saaxiibtinimo iyo ayaa lagugu leeyahay, waxyaalo badan baa lagugu leeyahay. Haddaad wixii o dhan akownkaa sekada un ku soo ururiso, dee ayada lafteedu waa mushkilad. Markaa xaggaasaynu sekadiina runtii aynu ka baabi'innay. Markaa waxaan runtii ku talin lahaa in iminka diiwaankaa loo sameeyey inaynu wax badan oo ka mida inaynu markaa ku bixinno, innagoon tan qaraabadii dadka la siin jirayna aynaan markaa ka tegaynin. Waxay inaga daboolaysaa haddaynu sekadaasaa isugu ururinno in markaa dadka baahan ee agoommaha iyo dadka waalan ee iminka markaa suuqa iyo dibjirka iyo gidaarji wax badan baynu markaa sekada aynu ku qaban kari lahayn, aynu ku dabooli kari lahayn. Markaa ha loo feejigaado, markaa halkaa lagu bixiyo wixii lagu bixin karayo. Ka soo gudub haddaba, wahiya sekadu luqatan xagga luqahan annamaa'u, namaa iyo siyaadiya koradh baa la yidhaahdaa. Wa sharcan sharci ahaanna waa ismun magac limaalin makhsuusin, maal gaar ah uu leeyahay oo yuukhadu laga qaadayo min maalin makhsuusin, maal gaara, calaa wejhin makhsuusin, wejiya qaab gaarana loo qaadayo, yusrafu kaasoo loo iilayo, lagu bixinayo, la siinayo lidaa'ifatin makhsuusa, daa'ifo iyo koox makhsuusaho iyaduna gaara. Waxaa sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: wahiya sakadu luqatan xagga luqada carbeed annamaa'u nama iyo siyaadiya koradh baa la yidhaahdaa. Saka zarcu macnaha zaraci, yacnii wuu kacay oo wuu siyaaday oo wuu dheeraaday baa la yidhaahdaa. Barako lafdeeda markaas waa lagu magacaabaa. Daahirin waa la yidhaha, qad aflaxa man sakaaha. Ammaanid waa la yidhaha, falaa tusakuu anfusakum, nafihiinna ha caayina. Markaa waxaa loogu ha ammaanina, falaa tusakuu anfusakum, nafihiinna ha ammaanina. Waxaana markaa sake loogu magacaabayaa dee maalkii ayaa markaa ku siyaadaya barakadeeda iyo ducada markaa kan qaadanaya khayrkiisa ayaa badanaya. Qofkii baa markaa dembigii iyo bakhaylnimadii ayuu markaa nafdiisii kaga daahirinaya. Waxaa loogu marakacayaa iimaan markaas inuu leeyahay. Yacnii dhinacyadaasaa markaa xagga luqa ahaan sake markaa loogu magacaabaya. Wa sharcan xagga sharci ahaanna waa ismun magac limaalin makhsuusin, xoolo makhsuusa u sugnaaday. Waa qadarkan la bixinayo ee sakada xoolaha laga qaadayo, waa magacu leey. Markaa saka waa intan la qaadayo ee xoolaha laga qaadayo. Marka waa maal makhsuusa, waa qadar go'an oo dee waynu arki doonnaa geel iyo asnaantiisii inta la qaadayo, adhigii, lo'dii, lacagihii, ganacsigii, zaracii, midhihii, mid walba inta laga qaadayo waan arki doonnaa. Intaa qadarkaa go'anee la qaadayo waa magacuu leeyahay, kaasoo yuukhadu laga qaadaya min maalin makhsuusin, maal makhsuusa ayaa laga qaadayaayoo kaa hore waa mukhrajkii, waa kii la bixinayey, kanna waa mukhraju minhugii oo waa maalkii laga bixinayo, waa maalkii markaasi ka goyska ahaa ee nisaabka iyo qadarkay sakadu kaga baxaysay gaadhay.
Calaa wajhin makhsuusin, wej makhsuusa ayaana loo qaadayaayoo dee shuruud ayaa loo eegayaa inuu markaa dee sannadkii u soo wareegay iyo waxyaalihii kale ku xidhnaa. Yusrafu waxaana markaas loo iilayaa oo la siinayaa litaa'ifatin koox makhsuusatin oo markaa khaaso ayana la khasisay oo kuwa mustaxiqiinta ee Ilaahay innama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum, siddeedda qole ee Ilaahay halkaa uu ku sheegay ayaana la siinayaa. Waa intaa yaree maalkaah ee la qaadayo ee xoolo gaara laga qaadayo ee qaab gaara loo qaadayo ee cid gaara la siinayo ayaa seke la yidhaahdaa. Waxay dhahdeen culimmada qaarkood yacnii inaanay duxdii cibaadana ka maqnaan iyo sibqadeedii ayaa markaa wanaagsanoo waxaa wanaagsan in la yidhaahdo attacabudu lilaah, waxa weeye Ilaahay oo lagu caabudo liikhraaji maalin makhsuusin, bixinta maal khaasa yuukhadu min maalin makhsuusin calaa wajhin makhsuusin yusrafu litaa'ifatin makhsuusa. Yacni waa cibaadadaa cibaadatun ama atacabudu lilah, Ilaahay inaad ku caabuddo bixintaa, ama waa cibaadadaa u saaxiibka biikhraaji maalin makhsuusin. Marka in cibaado la soo geliya ayaa wanaagsan. Tajibu zakaatu, sakadu waa waajibtaa, fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayay ka waajibtaa. Wa hiya almawaashi, waa waxyaalaha socda. Walow cabbara binacami, hadduu kaga cabbiri lahaa, lakaana awlaa, saasaa fiicnaan lahayd, li'annahaa iyadaa akhasu ka khaasan oo ka hoosaysa min almawaashi, waxyaalaha socda. Waalkalaamu hunaa, hadalkuna halkan fil akhasi, ka akhaska sii gaarka ayuu ahaaday. Walasmaanu iyo lacagihii. Wa uriida bihaa, waxaana loola jeeday aldahab waalfida, dahab iyo fido, wa zuruuci iyo zaracyadii. Wa uriida bihaa, waxaa loo jeeday alaqwaatu, waxyaalihii la quudanayey, wathimaaru iyo midhihii, wa curuudu tijaarati iyo tijaarada badeecaddeedii. Wasaya'tii waa iman doonaa kullun mid kastoo min alkhamsati, shanta ka midna, mufasalan isagoo la kala saaray ayuu inoo iman doonaa. Waxaa sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: tajibu sakaatu, waa waajibaysaa, fii khamsati ashyaa'a, shan shay ayay ka waajibtaa duuduub ahaan. Marka la eega haddii la kala bixiyana siddeed bay noqonaysaayoo geela iyo adhiga iyo lo'da iyo dahabka iyo fidada iyo zaraca iyo midhihii oo markaa nakhli iyo cinab loo kala saaray. Curuudu tijaara iyadu dahabkiiyo fidada ayuunbay u noqotaa oo qiimahooda ayuunbay ka waajibaysaa. Markaa siddeeddaa sinfi ee markaa maalka ayay ka waajibtaa. Markaa tajibu fii hamaaniyati wa tusrafu ilaa hamaaniya, waxaa la yidhaha siddeed bay ka waajibtaa, siddeedda waa la siiyaayoo saasay markaa ku noqonaysaa. Wahiya haddaba ee shantaasi marka la duuduubo, marka la kala saarana siddeedda noqonaysaa, waxa weeye almawaashi, waxyaalaha mawaashida socda. Almawaashi waa jamcu maashiya. Maashiyana waxaa la yidhahaa daabbo kasta ayaa mawaashi markaa lagu magacaabaayo, dee waa ay soconaysaa, waa waxaa markaa socda ee addimada ku socda ayaa la yidhaahdaa. Wixii kale dee yacni gurgurta markaa zawaaxif ayaa iyaga la yidhaahdaa. Haddaba wuxuu sheekha Ibnu Qaasim yidhi: walow cabbara binacami, hadduu odhan lahaa halkuu leeyahay wahiya almawaashi wahiya nacam hadduu odhan lahaa, lakaana awlaa, iyada ayaa wanaagsanaan lahayd oo mudnaan lahayd. Maxaa yeelay li'annahaa nicamtu akhasu min almawaashi, mawaashida iyadaa ka khaasan oo nicmoolaydu nicamtu waa geel iyo adhigiyo loodii, amaa mawaashi dee waa daabooyinkii oo dhan. Waxaan markaa wal kalaamu hadalkuuna halkan baabusakaa marka laga hadlayana fil akhasi, ka akhaska ee geela iyo adhiga iyo lo'daa un weeye waxaa laga hadlayaa, daabooyinkii kale lagama hadlayo. Laakiin isagana Baajuuri baa sii qabsanayo, wuxuu leeyahay sidaa maahee, sidanuu markaa raacay ayaa markaa wanaagsanoo waa ka dee gadaal ka yidhi fa ama almawaashi, ee isaga lafdiisi kala saaray ee mawaashidii ka soo reebay saddexdanun. Wal ahmaanu midina waa lacagihii. Wa uriida bihaa, waxaana markaa loola jeeday oo uu sheekhu ula jeedaa addahabu waalfida, dahab iyo fida ayuu ula jeedaa. Waayo xilliga labada lacagow ee la isticmaali jiray ee Furus iyo Ruum ka iman jiray dahab iyo fida ayay ahaayeen oo lacagnimo loo isticmaalayey.
Carabtu iyo xilligaa markaa lacagayo u kale may jireen, labadaasunbaa jiray, dahabka iyo fidaa macdanta oo lacag ahaan loo isticmaalayo, sidii markaa dee shilimada loo jarjaro oo daraahim iyo dananiir ahaa. Wazuruucu midna waa zaracyadii ay dadku beeranayeen. Wa uriida bihaa iyadana waxaa loola jeeday al aqwaatu, waxyaalihii markaa dadku ay quudanayeen. Wathimaaru midna markaas waa midhihii, waana inoo iman doonaan midhuhuna. Wa curuudu tijaarati iyo tijaarada badeecaddeedii. Wa saya'tii waxaana inoo iman, waannu inoo iman doonaa kullu min alkhamsa, mid kastoo shantan ka midii mufasalan isagoo la kala saaray ayuu inoo iman doonaa. Hadda waa ijmaal ahaanuune. Fa ama almawaashi, haddaba mawaashidii iyo daabooyinkii markaa soconayey, fa tajibu sakaatu waxay ka waajibtaa fii halaathati ajnaasin minhaa, saddex jinsi oo ka mida. Wahiya alibilu waa geela, waalbaqaru looda, waalghanamu iyo adhiga. Falaa tajibu ma waajibaysa fi lkhayli fardihii, waalraqiiqi addoommadii, waalmutawallidi kii ka dhashay masalan tusaalaan bayna khanamin adhiyo wa dibaa'in markaa garanuug kii ka dhashay isaga ka waajibi mayso. Wa sharaa'idu wujuubihaana sittatu ashyaa waa lix shay. Wa fii bacdi nusakhi lmatni sittu khisaalin, waa lix khaslo. Alislaamu ka warreeya waa islaamnimo, oo falaa tajibu sakadii calaa kaafirin asliyin, gaal asliga ku waajibi mayso. Wa ama almurtadu isaga kii ridoobay, fasaxiixu anna maalahu mawquufun, maalkiisu waa mawquufo, waa la joojinayaa. Fa in caada ila alislaami hadduu soo noqdo wajabad calayhi waa ku waajibaysaa, wa ilaa haddii kaloonu soo noqonin falaa ku waajibi mayso. Waalxurriyatu xornimo ayaa la shardiyaa, oo falaa sakaata calaa raqiiqin, addoon markaasiga kuma waajibayso. Wa ama almubacadu, addoonka mubacadka la badh xortaa, fa tajibu calayhi sakaatu waa ku waajibaysaa fii maa malakahu wixii uu ku mulkiyey bibacdihi alxurri, barhkiisii xorta ahaa. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: fa ama almawaashi, haddaba waxyaali mawaashidii ee soconayay, fa tajibu sakaatu waxay ka waajibtaa fii halaathati ajnaasin minhaa, saddex jinsi oo waxyaalaha mawaashida iyo xoolaha iyo daabooyinkaa ka mida. Wa hiya alibilu waa geela, waalbaqaru iyo lo'da, waalghanamu iyo adhiga, idayariya kuu doonaba ahaadee. Oo mar haddaynu nidhi saddexdaasuunbay ka waajibaysaa, falaa tajibu fi alkhayli waalraqiiq, ka waajibi mayso fardihii haddii aanay markaa ganacsi ahayn kama waajibayso. Hadday ganacsi yihiin dee ganacsi ahaan bay uga waajibaysaa, laakiin lafahaantooda uga waajibi mayso. Waraqiiqi addoonkii isagana ka waajibaysa haddaanu isaguna ganacsi ahayn. Oo xadiid baa ku soo arooriyey inaan markaa addoonka sake lagaga lahayn dee faraskiisa iyo addoonkiisa iyo walmutawallidi kii ka dhashay masalan bayna khanamin wa dibaa'in, adhi iyo dibaa. Dibaana markaa waxa weeye jamcu dabyatin, dabyaduna markaa waa garanuugta iyo deerada iyo cawsha iyo waxaa isku faamliga ayaa markaa dibaa la yidhaahdaa. Markaa ama deeradheh ama cawldheh ama garanuugdheh, markaa adhi iyo markaa xayawaankaa kale wixii ka dhex dhashay ayagana markaa seke laguma laho. Wa sakaata alakhafa waataynu soo marnay, yatbacu lfarcu fi intisaabi abaahu wa sakaata alakhafa, sekada ka fudud ayuu raacayaa faracu, oo markaa kanaan markaa sekada lagu lahayna. Wa sharaa'idu wujuubihaa, haddaba sekada waajibitaankeeda ay ka waajibaysaa ajnaasta saddexda geela iyo adhiga iyo lo'da waa sittatu ashyaa, waa lix shay, waa lix shardi. Wa fii bacdi nusakhi lmatni sittu khisaalin, waa lix xaaladood ayay kaga waajibtaa. Alislaamu ka u horreeyaa waa islaamnimo, waayo Abubakar Sidiiq xadiidka Imaamulbukhaari warinayo ee asalka waa asnaantan iyo sekada bixinteeda waxa uu yidhi: haadihi fariidatu sadaqa alatii faradaha rasul lahi sal cala almuslimiin. Tani waxa weeye fariidadii sadaqada ee uu ku faral yeelay rasuulka Ilaahay muslimiinta. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu nebigu faral yeelaana wuxuu Ilaahay faral yeelay oo kale ayuunbuu la mid yahay. Marka haddaynu nihi islaamnimo, falaa tajibu calaa kaafirin asliyin, Gaal markaa asli ahoo gaalnimada markaa ku dhashay isaga ku waajibi mayso. Macnaha waxay leeyihin wujuubu mutaalaba, hadda yacni sakadii bixi isagoo gaalkiisii ah yacnii ma odhanayno, laakiin islaam baynu odhanaynaayo. Dee sidii xadiidkii Mucaad markuu yacnii dirayey, dee waa kii lahaa markaa ugu yeedha ilaa shahaadati an laa ilaaha illa Allah, kadib hadday ka yeelaan salaadda, kadibna sakada ugu yeedh. Markaa taas ayaynu ugu yeedhayna, laakiin sake keliya ugu yeedhi mayno. Wujuubulciqaab laakiin aakhiro dee waa lagu ciqaabaya haddii uu markaa la yimi waayo mukallafuuna bifuruuci shariica ayaa la yidhaahdaa. Haddiise uu soo islaamo ayada markaa wixii hore bixi la odhan maayo, waa takhfiifanoo islaamnimadu waxaa ka horraysay ayada ayaa duminaysa. Wa ama almurtadu, kaasi waa kaafirkii asliga ahaa, isagu kii ridoobay ee islaamnimadiiyo diinta ka baxay. Waxay culimmadu isweydiiyeen ama isku khilaafeen, qofku marka uu diinta ka baxa ee uu ridoobo, hortu meel kale lagu sugi maayo oo loo oggolaan maayo inuu markaa ama kiristan ama yuhuudi ama meel kale uu qabto, loo oggolaan maayo oo diinu kale lagu sugi maayo, ee waa murtad buu xisaabsan yahay. Inuu soo noqdo iyo in murtadnimadaa lagu dilo wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Haddaba intaa ama uu soo noqonayo ama la dilayo, xoolihiisii maxay ahaanayaan? Culamada qaar waxay leeyihin markaa uu ridoobay baa milkigoodiiba uu ka wareegay. Qaarna waxay leeyihiin, qowlkana wuxuu leeyahay maya, milkigiisii waa u baaqi. Qowlka adharka ay xoojiyaanna waxaa weeye milkigiisii mawquuf buu noqonayaa oo halkaasaa la taagayaa. Markaa wuxuu leeyay wa ama almurtadu fa saxiixu anna maalahu mawquuf, hortu maalkiisii waa mawquuf oo halkaas ayaa la joojin. Haddaba waxaa la eegi, fa in caada ila alislaami, hadduu islaamnimadii u soo noqduu soo islaamo, wajabad calayhi, waa ku waajibaysaa. Waxa caddaaday inay waajib ku haydo, dee milkigiisii ayaa u baaqigaroobay. Sakada laga hadlayaana waxa weeye waa ta intanuu murtadka ha waajibtee, tii ayada ka horraysay ayada waa laga qaadaya, waa laga bixinayaa. Ee sannad iyadoo lagu leeyay buu ridoobay, taa hore ayada sideeda ayaa looga qaadaya. Haddii markaa islaamnimadii u soo noqdo waa waajibaysaa. Wa ilaa haddii kaloonu islaamnimadii u soo noqonin ee sidaa lagu dilo, falaa, markaa isaga kuma waajibayso. Dee dhimashada uu ma ku dhintay riddada ayaa waxaa caddaanaya inuu ma xilligaa uu ridoobay maalkiisiiba milkigiisa ka baxay, xoolihiisina fay markaa dadka muslimiinta ay wada leeyihiin ayuu noqonayaa. Markaa wax seke ay ku waajibaysaa hadduu ku dhinto ama lagu dilay riddadii. Waalxurriyatu, shardiga labaadna waa xornimo, inuu markaa dhammaantii xor ama barhkii markaasuu xor yahay. Oo falaa sakaata calaa raqiiqin, kii addoonka ahaa isaga wax sakaahoo lagu yeelanayaa ma jiro, noocuu doonaba markaas ha ahaado. Magacyo badan bay markaa leeyihiin, mukaatab baa jira oo mudabbar baa jira, umuwalada ayaa jirta, yacnii sifaaduu doonaba halaadee addoon saka laguma le, waayo waxba male, isagaa la leeyahay. Wa ama almubacadu, addoonka mubacadka la yidhaayee badh xortaa badhna addoonka, masalan kala badhna waa xor, kala badhna waa addoon, fa tajibu calayhi sakaatu, zaka waa ku waajibaysaa fii maa malakahu, wuxuu ku mulkiyey, bibacdihi alxuri, barhkiisa xortaa. Masalan nin baa kala badhkii leh, isna kala badh buu leeyahay, muhaye ayay leeyihiinoo maalinna isagaa shaqaysa, maalinna sayidkiisana badh kale buu shaqeeya. Markaa maalintaa uu shaqaysa wixii uu xoola ku ururiyo, haddii ay markaasi egoys noqdaan waa ka waajibaysaa. Ama maalin walba waa shaqaysaan, wixii uu soo galo way kala badhaan. Waxa uu markaa isagu gaar u yeeshay barhka xortaa uu ku yeeshay hadday isaga noqdaan, sakadii waa ka waajibaysaa. Waalmilku taammu, milki dhammaystiran ayaa shardiya. Ey falmilku daciifu, milkiga daciifkaa laa sakaata fiihi, saka markaa may ahaanin. Kalmushtaraa, waa shaygii la iibsaday qabla qabdihi, intaan gacanta lagu dhigin, laa tajibu fiihi sakaatu, ka waajibi mayso, kamaa yaqtadiihi, siduu keenayo kalaamulmusanifi, musanifka hadalkiisu, tabacan isagoo lilqowli alqadiimi raacaya. Laakiin aljadiidu alwujuubu, inuu markaa waajibayo weeyi. Wanisaabu, shardiga kalena waa nisaab. Waalxawlu, iyo xawl iyo sanadiinuu soo wareego. Ee falow naqasa kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka aday hadduu nuqsaamo, falaa sakaata, saka laguma leh. Wa sawmu, midna waa daajin Iyo foofin, wa huwa racyu, waa daaqid, fii kalayn mubaaxin, daaq markaa mubaaxa ay daaqdo. Fa in culifat ilmaashiyatu, haddii la calfiyo mucdama alxawli, sanadka weynankiisa, falaa sakaata fiiha, saka laguma leh. Ee wain culifat nisfahu, sanadka barhkii haddii calaf la siiyo, fa aqalla iyo wax ka yar qadran ayaa la calfiyey, taciishu biduunihi, la'aantii ay noolaanayso, bilaa dararin bayinin, dhib caddi ayadoona jirin, wajaba sakaatuha, waa waajibaysaa. Wa ilaa haddii kale falaa, ma waajibayso. Waxau sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala: waalmilku taamu. Waxaa kaloo markaa iyadana shardiga milki taama, inuu qofkani markaa lahaansho dhammaystiran oo buuxa waa inuu u leeyahay xoolahan, xataa yacnii sabi iyo mid waalaniba ha lahaadaan, oo sabiga iyo kawaalan jumhuur si ay qabaan xoolahooda sekada waa laga bixinaya, waaliga ayaana markaa ka bixinaya. Haddaba wuxuu yidhi: falmilku daciifu, milkigii haddaba daciifka ahaa ayuu markaa iyo ixtiraaskii markaa walmilku taamu ayuu markaa halkan inooga gelaya. Deriskeenana qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.